Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Salama Cola Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkana waa casharkii 17aad, wuxuuna ku saabsan yahay change date and time, sida loo bedelo taariikhda iyo waqtiga. Waxaad tegeysaa start menuga, kadib setting ayaad kasii tegeysaa. Waxaad ka dooranaysaa time and language. Make off ayaad waxaad ka dhigaysaa set time automatically, off ayaad ka dhigaysaa halkaa. Kadib click waxaad ku leedahay change date and time. Waxaad kasii dooran doontaa then change date and time. Marka halka ayaad ku bedeli doontaa, click change. In addition format, qaab kale oo dheeriya haddii aad doonto qaababka datekan timeka haddaad rabto inaad ku darto, waxaad dooranaysaa click change date and time format. Formatkaad doonto iyo qaabka aad rabto ayaad kadibna taariikhda iyo waqtigaba ka dooran doontaa. Haddaba haddii aan ku tusiyo oo ku taabsiiyo start menu, kadib waxaan kasii dooran doonaa setting. Halkan waxaan ka dooranaa time and language. Kadib barta hadda offta inoo ah, halka on inoo ah ayaan off ka dhigaynaa. Halkan markaan doorano change-ga ayaa active soo noqday oo halkan waan bedeli karnaa change date and time. Laakiin haddii ay on ku tahay oo halka ay on tahay, ma bedeli kartid, this active waaye, halkan active kuma aha. Kadib marka si ay active u noqoto off ayaad ka dhigaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa change date and time. Taariikhda marka dateka maanta waa anigoo xaggayga waa 13 bishii February 2020-kii. Adigoo haddaad doonto waa halkan ka saxan kartaa. Waa dateka, timeka waa 12-kii iyo 6 daqiiqo. Anigoo hadda waxay ii tahay 4-tii iyo 6 daqiiqo. Anigoo hadda waxay ii tahay 4-tii iyo 51 daqiiqo, 4-tii iyo 52 daqiiqo ama 4-tii galabnimo iyo 52 daqiiqo. Haddaba timekana sida ayaan u bedelnay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa change date and time. Marka shantii waxaa ka dhiman, 5-tii galabnimo waxaa ka dhiman 8 daqiiqo. Kadib waxaad ku dhufanaysaa change. Taariikhdu marka sida ayaa ku bedeshay iyo waqtigiiba. Haddaba halkaas waxaa kugu qoran change date and time format. Qaabka formatka aad rabto haddaad doonto saa ayaa ka dhiganaysaa oo maalintii maalmihii ayaa halkan kasoo gashan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa short date ayaa samayn kartaa, long datena waa ka oo dateki oo si dheer oo dherara, short time iyo long time midaad doonto ayaa ka dooran kartaa. Kadib marka qaabkaas ayaad u dooranaysaa date and timeka iyo formatka. Haddaba casharkan cashar lamida intaan hawada mar kale ku kulmi doono, waa anigaa Salama Calaa Jaamici, shirkadeena Sahal Software idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.